Arrintanna Sanaag oo iminka soo cusboonaatay oo ninka maanta lagu dilay isinka ah. Garxajis waxa weeyaan iyagaa horta gunta isgooyey, waayo adigu Garxajis haddaad tahay xoolaha nool ayaad iyo banankaa iyo dhulkaagaa ballaadhan ee Ilaahay ku siiyey baad ku ahayd. Maanta Carabtaa xitaa haddii berri lala dagaalo oo shacabku uu kaco oo xabad halkaa looga saaro, hantidaasi waxay noqonaysaa hanti Somaliland oo dhan ay wada leedahay, ma noqonayso qol caday. Gacanta way ka baxday reerkii la odhan jiray Garxajis. Waxay noqonaysaa sida madaarkii looga dhigay hanti guud oo loo simeeyey ayay waxay u noqonaysaa hanti guud oo qabaa'ilada Somaliland degoo dhan ee Hargeysa dadka degaayoo dhan ay u siman yihiin. Taa horta ha la ogaado. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi doqon baa waxay ku sidataa xadhkihii lagu xidhxidhaah lahaabay waxay ku sidataa xasuuladay ku sidataa. Tiibaa maanta reerkan Garxajis ku dhacday. Reerkan Garxajis mujaahidkii ugu weynaa ee gobolkaa looga baqayay Sanaag waa ta la dilay. Laba Cali isma weydiin, ilaa iyo iminka wax ka hadlaya male, waa ta la yidhi yaan laga hadlin. Marka waxa weeyaan nin calooshiisa u shaqaysanaya oo kursi ku fadhiya oo kursigaa eeganaya oo reerkaa Habarawalna sidaa isugu meegaaray oo isagu doonaya oo keliyaato in reerkaa Habarawale ay maxay dayto waxa la danahooda ay ku fushadaan. Garxajis wax danoo u hayaa ma jirto. Garxajis waa inuu dib caaqila u doortaa. Liibaanna waxaan ku idhi nin dambe horta usoo baxaya Garxajis ma jiro, waayo Liibaan baa waxaan bayawyabay intiina iyagaa adhexda ka jebiyey oo Liibaan waa ka yidhi maalin quraata waxaan waayey buu yidhi magaalo Garxajis leeyahay oo la iiga bannaan baxo oo la yidhaahdo halyeyga iyaga ha la soo daayo. Marka inaad reerkaynu ka hadlaynaa waa dadka maanta markaad adigu wax u sheegtoo tidhaahdo waar meeshan 35 years baa laga shaqaysanayay, maxaad ku haysataa? Haa, Somaliland baad kasoo horjeedaa, Somaliland baad necebtay, waxaad tahay qadaadweyn baad u shaqaysaa, Mahdi Guuleed baad u shaqaysaa, xaggaad u shaqaysaa. Waryaadhahe, Mahdi Guuleed rag lamidaa jooga magaalada Muqdisho iyagana u jooga Muuse Bixi waa ka shalay toole inagu lahaa Farmaajo ayaaban Hargeysa keeni lahaa oo waa laysku dari lahaa wadanka, oo Xasan Sheekh waa nin caqli badan oo waa nin kaga guulaystay siyaasadda dadkii oo dhan, oo waa kuwa Cigaal waa ka iyadoo duuban uu leeyahay siday doonaan reerkaasi waa kuwa u hadlaya waar idinku ha isku mashquulina. Hadda maxaa la sameeyey? Hadda mid xunoo iminka wata politico halkan sirqaanka wuu dhegaysanayaaye oo waxaan ku idhi awalna libaaxyada ina Waran Cadde maxay hilbaha sanbabada iyo hilibka loo keenay xaabka u daadin jiray, oo waxaan ku idhi halkaa dabadhoon ka ahaa, libaaxyada dabadhoon u ahaa ayaana daba dhigtay. Haa, naagahani waa faqash, faqash bay u shaqeeyaan, faqash bay daba socdaan. Hadda wax aynu ka hadallo oo aan danta reerkaa ahayn, odaygaa maalintii kursiga la saarayeyna Gobdeeq Axmed halkan way iga maqlaysaaye, tartankii 15 sano waxaa nooga dhammaaday maal iyo moodba waanu ku bixinay odagaa inaanu kursiga keenno. Maxaa ka dambeeyey? Inaanu dibbad reerkayagii usoo eegin oo reerkii Garxajis ahaa iga qariyaay iga qariyaay, xaafadaha kalena uu soo shaqaysto, uu soo seexdo saddex saddex habeen. Qofka magaalo Garxajis leeyahayna sidaa waxba hayo iyo waxba hayo ood weynana maanta ay dhashay laydh baan jebinayaa meelaan laydhba oo kanaan dhisayaa oo adigu dee been sheeg baa la yidhi, ilaytii waxaynu ku qabsanay ood weyne. Marka in adeer waxa weeyaan
Hadda tolbaanay meelaan leydh balahay buu waajibinaya bisha 10-ka, bisha 10-ka, 1-da bisha 10aad buu yidhi. Hadda leydh ma laha oo wallaahi ah.
Waa warqadii Gabiley, warqadii Gabiley buu la soo baxay. Marka waxa weeyaan ninaan inaadeer wuxuu yidhi ninkii diida sanaantaada adna diid sarrayntiisa. Maxaa wax la isugu yahay inaadeer? Waxa wax la isugu yahay shalay kolkuu kursiga doonayay caruuraha yagiibaa u dhintay, madhcas baa dad loola dhacay, lacag baanu ku bixinay, hablaa iminka jeelal Maraykan ugu jira oo xitaa aanu ka hadlin, oo xitaa aanu maxay ahaydaytay inantii iyo reerkeedii iyo cidna aanu ka daba tegin, aanu xitaa maxay ahaydaytay looyaraha loo qabta aanu odhan, aanu xitaa maxay ahayd hoos hoos xitaa ilaa hoos baynu isoognaay una xataa hoos aanu waxba u samayn. Marka waxa weeyaan ninkani dantuu lahaa wuu gaadhay, reer buuna u shaqeeyaa. Marka annagu haddii ammaan la doonayo ama Soomaali weyn igu yeedha ama eryada, waxaanu idiin sheegaynaa maalintuu sidii ku dhici ninka Muuse yeesho haddaan u soo geeraari waayo oon u soo gabyi waayo.
Oon cirkaa marin waayo oo way duushay oo wuu keenay oo waa maxay diblomaasi haddaan guri waayo, dee anigaaba naag ahayn. Laakiin inta uu waxaa xil kale ku dhex jiro halkanaanu fadhiyaa, waana soo dhigay hadalka.
Way.
Ka daba tegi lahaa, waan degaya in adeere.
Ay ku soco Yaxyow.
Horta tolmo waa runtoodo. Marka banka iminka dowladdu ay la wareegto sidaasuu kugu daayay, waa reality horta, ma garata? Waan u qirayaa taasoo ina Cigaal berigii banka Wajaale qayb buu la wareegay, wuxuu hi dowladda gacanta ku haynaysa, shacabkii waa laga qaaday. Ilaa imika oo dhowr iyo 20 sano ah ciidamada militariga beerta oo bartaa garowga ka soo saarta, qayb baa booliska la siiyey. Shacab waa mamnuuc horta, waa runteed, gacan kuguma soo noqonay. Mar hadduu banku gacantaada ka baxo saasay isku dayseenoo wax hanti qaran buu noqonaya, ma garad? Madaxweyne kastoo imaadana saasunbaa looga dhaxlayayo, hantida qaran ee laisku wareejinaya inbuu qayb ka noqonayaa. Taas waa runteedu, waa reality wey taas. Kan imika anagu baan ku wareejina, way dhici kartaa hadda inay sidaa ula wareegaan inta kale soo hadhayna. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee ay igu tiri inantaasi waxba lama dhagax dhigino, wallaahi billahi inaan been kuu sheegi maaye, waan dhaartee. Dee madaxweynuhu horta dhaqaale qayb aan keennay waa jirtaa, isaguna qayb uu ku daray wuu jiraa. Wadadu usbuucan insha Allah amba usbuuca dambe waad arki doontaa 12-ka kilomitir ugu horeeya ee laga jarbal cad. Cid kastoo reer Hargeysa waxaad weydiisaa, waxaad ku tiraahdaa Hargeysa waqooyigeega ma laba wadaa ka socda wada, midna biyo Shiina ay tagtaayo, ilig baa gacanta ku hayo, waaba guddoomiyaha MMTV baad ka eegi kartaa. Usbuuc ka horba isagaaba isagoo ka hadlaya hawsha, ma garan? Midna waa taceel Sheekh tagta weeyaan. Kolkaa labaduba in adeer way socdaan. Maalinta dhaweydee ee Kalqoray uu dhaamka ka jeerayay.
Oo ilig markaa ma maayir, ilig maayir baa markaa.
Maye, guddi xaafadeed baa jirto oo lacagta isku keenkeentay ayuu isagu guddoomiye u yimid, ma garata? Guddida gacanta wadada ku haysa, ma fahanteen? Madaxweynaha maalintii dhaweyd wasiir Fuaad markuu
Maayir baa loo soo wadaa, lama socotid miya, Caaqil Maxamed?
Maayir baa loo siinay moga ka dambeeya wey.
Haa, waa already reerku way dhisteen, way dhisan yihiin.
Haade waa lasoo wadaa. Haade saasuu ku sharaxay odaygiyo madaxweynaha, waa laga dhaadhiciyay hawshaas oo wadani baan ka sharaxayna insha Allah, ma garatay? Waxaa laygu yidhi ba imika.